Barnaamijkeenana maanta waxaan diiradda ku saaranaa Donald Trump tegitaankiisii Bariga Dhexe, waxyaalaha laga bartay iyo waxyaalaha laga ogaaday iyo waxyaalaha Donald Trump taxadarka faraha badan ee ka muuqday, iyo sida uu Donald Trump la sheegay in uusan koob shaha uga cabin Israa'iil, taasoo noqotay hadalhaynta ugu weyn ee qaar ka mida isla nuxnux leeyihiin bayskiisa xaruntiisa loo yaqaana MAGA Group, iyo sidoo kale in uu Trump uu aada uga taxadiray Israa'iil intii uu joogay, iyo in uu xataa wargelinta Israa'iil lagu wargeliyey inuu imaanayo ay ahayd mid daqiiqadihii ugu dambeeyey qaadatay. Waxaa kaloo maqli doontaan Trump waxyaalaha kale ee uu ka soo ka suuragalka ah ee mustaqbalka ka soo jijiire, iyo sidoo kale Netanyahu ma wuxuu ogolaaday nabad mise danta ayaa nabadda ogolaysiisay? Netanyahu se maxkamadda sugaysa ee la doonayo in la soo taago Donald Trump muxuu ka yidhi, muxuuse kaga tiraaba? Qodobadaas waxaa raaci doona kuwo kale oo dheeraada oo ku saabsan isla Bariga Dhexe. Ee aan ku bilaabayso markaan ugu horreysiiyo, sida muuqata dadka reer Falastiin waxaa weeye dadka dhibaatada ugu weyn ee caalamka maanta ay haysato, sababtoo ah dhibaatada adduunka dad yo badan oo dhibaato haysato ayaa jira. Soomaalida ayaa ka mid ah, lakiin Soomaalidu dhibkeeda iyagaa isku haya. Congo ayaa jirta. Congo waxaa ka mid ah qaybna waa lagu hayaa, qaybna waa iyagaa isku haya. Laakiinse marka laga hadlayo dadka reer Falastiin, gumaysi 75 sannadood ayaa dul saaran, waxaana lagu sameeyey wax aan la arag oo la maqal. Waxaa lagu sameeyey xasuuq, waxaa lagu sameeyey dhibaateyn, waxaa lagu sameeyey dhulboobis, waxaa lagu sameeyey barakicin, waxaa lagu sameeyey xaqiraad, waxaa lagu sameeyey dacaayadeyn, waxaa lagu sameeyey liisgelin, waxaa lagu sameeyey tuutayn. Wax walba oo markaasi dhibaato ah oo qof loo geysan karo waa loo geystay dadka reer Falastiin. Cadowgooda ayaana u geystay sida muuqata, oo ugu talagalay in ay marba marka ka dambaysa ay niyad jebiyaan, ay quudarayntii ay quudareynayeen inay maalin uun guulaystaanna waxay isku dayayaan inay ka dhigaan mid hadwa. Intaynu ku guda jirno haddaba barnaamijkan, waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo sida muuqata madaxweyne Donald Trump uu leeyahay waxyaalo badan ayaa mishankaygii iiga soo hagaagay. Haddaba Trump, sida aynu ka aragnay barta loo yaqaano Rolls White House, oo ah qeybta lagu qoro schedule-ka madaxweynaha dalka Maraykanka, diyaaradda madaxweynaha dalka Maraykanka markii ay ka soo kacaysay dalka Maraykanka waxay u socotay, sida la aaminsan yahay, magaalada Sharm Sheikh, laakiin tiimka amniga ee madaxweynaha dalka Maraykanka horey waxay u joogeen safaaradda Maraykanka ee magaalada Quds. Waxaana qorshuhu ahaa in uu galabnimada uu yimaado Israa'iil, subaxnimadana uu Sharm Sheikh tago. Laakiin arrintaa waxaa la sheegay in daqiiqadihii ugu dambeeyey hawada lagu bedelay, waana waxyaalaha muujinaya walaaca amni ee Trump uu ka qabo kooxda Israa'iil haysatay, Netanyahu uu ka midka yahay. Sida haddaba aynu ogaanay, madaxweynaha Maraykanka ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey wuxuu bedelay qorshihiisa dhinaca magaalada Sharm el-Sheikh, wuxuuna la hadlay ay sameeyeen xiriirka communicationka tooska ah, ayagoo u sheegay in saacado dib loogu dhigo shirka Sharm el-Sheikh oo maalin weynta la furo, subaxnimada horena la qabanqaabiyo in uu ka hadlo aqalka kaniisadka Israa'iil, oo uu Netanyahu ku adkaystay. Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa sheegay inay lagu wargeliyey saacado kooban, taasoo dhalisay in isaga iyo madaxweyne Herzog, Isaac Herzog, madaxweynaha Israel oo isdaba rooraya, ay yimaadaan garoonka diyaaradaha si ay usoo dhoweeyaan Donald Trump iyo wafuudiisa. Donald Trump iyo wafuudiisa marka halkaas lagu salaamay, waxaa la sheegay Trump in la weydiiyey inuu doonayo inuu nastay in kale, laakiin Trump sida caadada ahba wuxuu sheegay in diyaaradda ay tahay hotel, sidaa daraaddeedna uu nasan yahay. Barun ba haa, diyaaradda madaxweynaha dalka Maraykanka waxay leedahay waa hotel, hotel way kasi fiican tahay xitaa, waayo dee maaragtay hotelka dee nuclear haddii lagu soo dhufto dee iskama celi karo, laakiin iyadu xitaa nuclear iska celi kartaa. Wuxuu leeyahay qol jiifa, wuxuu leeyahay qol gym, waxay leedahay qol gym ah, jimicsiga gymka baalkan alaabta la qaad qaado. Wuxuu leeyahay qubayskii oo xataa tubka baalkan la galo ee la dhex jiibsado. Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Soomaalida qaar baa dhahaa baaf, laakiinse dee malaha baafku waa ka dharka lagu dhaqdo. Calaa kulli xaal, berkada yar aan dhihi karo bay leedahay. Waxay leedahay qol, waxay leedahay yani armaajadii dharka ama closetkii ayay leedahay, armaajooyinka dharkay leedahay. Waxay leedahay yani the full waxa weeye maaragtay service oo yani qofka oo raba waa cuntooyinkii, jikadii, wax kasta, everything. Waa nin uun gurigiisa hurda. Marka wuxuu sameeyey, wuu soo seexda, diyaaradda soo saarnaa ayuu soo seexday. Aadna way u dheeraysaa, Oo meelaha diyaaradaha commercialka caadiga ay u socdaan 15 saacadood qiyaasta, iyadu 8 ilaa iyo 9 saacadood bay u soconaysa. Marka sideeddaas saacadood nin weyn weeye markuu 5 saacadood seexdo ku filan. Shanta saacadood markuu soo socday, waa uu halkaasu ka degey, khudbad buu ka jeediyey meesha. Markuu khudbad ka jeediyey, waxa uu ugu talagalay in uusan wax excuse sameynin. Uu soo quraacday, diyaaraddu ka soo quraacday. Sida aynu ka ogaanay warbixinaha, toos ayuu khudbadda u jeediyey. Khudbaddii uu meesha ka jeediyey marka ayaa hadalhayn badan dhalisay aqal Knessetka. Khudbadda markuu ka jeediyey, saddex arrimood ayaa kooxda MAGA ay durbaba ku qabsadeen Trump. Waxaa la yaabaa marka oo runtiina waddanka Maraykanka isbeddelka ka dhacay waxaa ka mid a Trump kooxdiisa, basekiisa, dadka isaga taageersan waxay ku taageersan yihiin laba, waa laba kooxood. Koox waa koox u codaysay, waa dad u codeeyo, caadi uga codeeyey, oo iyagoo markaa ka raadinaya noloshooda caadiga ku dabaqaya, sida shaqooyinka, sida sicir bararkii waddanka ka dhacay, sida maamul xumadii Biden ay ku eedeeyeen. Yacni iyagoo dee dad muwaadiniin oo caadiya bay israadeen ninka baa dhaqaalaha u fiican, dantooday ka eegteen, ayagu dantooday ka raacdeen. Ayagu ugumaysan codaynin jacayl iyo nacayb ugumaysan codayn. Waxay ugu codeeyeen adiga qofka shaqaalaha ah, qofka maxay tahay guriga le, qofka danaha le, qofka qoyska haysta ee cuntada ku qaaliyooday. Dad badan oo noocaasa waa dadka, waana codka uu kusoo baxay basically. Dadna waxay ahaayeen dad die hard ah oo dad yacni u ah taageerayaal asaasi ah oo saldhigiisa ah, kuwaasoo ku doortay cunsuriyad, qabyaalad. Soomaalidu qabyaalad bay malaa u yaqaan, isku midna maaha. Anigu inaan ergaa isticmaalo waa khalad. Qabyaalada Soomaalida iyo cunsuriyadda adduunka ka jirta isku mid maaha, isku noocna maaha, iskumana dhowaa. Dad aaminsan waxa weeye dadka idinka ka sarreeya, dadka idinka ka qurux badan, dadka idinka maaragtay ka fiican, waddanka idinka iska ka xiga dadka kale oo dhan muwaadiniin maaha, dimuqraadiyiintu waa tuug, shisheeyahay keenaan, dadka soo galootiga ay keenaan, dadka soo galootiga iyagu inay soo galooti yihiin dafire, xaqiiqdana dafiraya. Dalka Maraykanka o dhan, dadka waa soo galooti. Trump hooyadii baa Scotland ka timid, hooyadii xitaa Maraykan kuma dhalan. Trump ninkanay dooranayaan hooyadii xitaa Maraykan kuma dhalan, aabihii iyo isaga keliya ku dhashay, awowgiina kuma dhalan. Naagtiisa, xaaskiisa uu qabay hadeerta marwada koowaad ee first ladyga dalkuna kuma dhalan Maraykan. Marka waa uun arrin waxa weeye, maogtahay, waxaa jira, maogtahay, qofku wax uu garanayo inay khaldan tahay oo haddana uu doonayo inuu kaa dhaadhiciyo. Waa qayb un waalida ka mid ah ama baa dhihi karaa anugu. Iyo de maaragtay ii sheeg iyo curfigu iyo cunfigu markuu qofka buuxiyo, xaqiiqooyinku ka indha tiraa qofka. Qofku marka uusan maskaxdiisuna aysan ku filayn ama uu dee moogtahay ama uu iswaalayo. Dad badan baa maskaxdooda ku filan tahay, laakiin way iswaalayaan. Laakiin dadkaas berihii ugu dambeeyey maxay la soo banbaxeen haddaba arrintii dadkeeda? Dadka sideedaba, dadka horta sideedaba haddaad kiciso, aduu hodhow ma xakamay kartid arrintii. Markaa Maraykan American First baa la tagtay. Waxay ku qabsadeen marka khudbaddii uu meesha ka jeediyey, wuxuu yidhi Trump: "Dadkeennii lahaystayaasheennii ayaan ku faraxsanay in la soo daayey." Ma usan dhihin lahaystayaasheennii. Macnaheedu waxaa weeye dad muwaadiniin Maraykana ayuu ka dhigay iyo Israa'iiliyiin isku mid ah. Yani wuxuu ka dhigay, ama si kale, Israa'iil iyo Maraykanka ayuu isku mid ka dhigay. Durbabo dadkaas waxay ku yidhaahdeen: "Soo ma aragtaan, Israa'iil waa gobolka 51aad." Markii ay saa yidhi, aqalkiina sirka o dhan sacab bay la kaceen. Saacad bay dhowr daqiiqay taagnaayeen oo sacabka garaacaya. Yani kasta way fahmeen wuxuu u jeedo, moogta. Waa waxa laga raba Carabta, moogta. Xataa nimankan waa Israa'iiliyiin, waa Yuhuud, ninkana waa Kirishtaan, xataa isku diin maaha. Ma fahmaysa? Isku dal iska daa, isku dal inay saabada ogta, xataa isku diin maaha. Haddana wuxuu yidhi waa dadkeennii. Ila inaga maxaa dadka marka uraysa, maxaa ina walaaleeya? Inaga diinta ina walaaleysa, yaana nabigeena ina walaaleeyey, kadibna Ilaahay baa ina walaaleeyey. Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Inama almu'miniina ikhwa, almuslim akhu muslim" buu nabiguna yidhi. Aayadda iyo isku fasir bay noqdeen ba markaa iyo markaa maalik sidaasuu yidhi. Dadkii markaa MAGA group waxay leeyihiin, waxay soo celiyeen sheekooyinkii ahaa Trump weli xoreyn buu u baahan yahay. MAGA group horta Israa'iil way ku kacsan yihiin. Meesha kala dhici doonaana waa arrimaha ay ka hadlayaan. Qodobka labaad ee ay ka hadlayaan MAGA group waxa weeye inuu u hoyo waayey Israa'iil. Waxayna ku tilmaameen inuu u hoyo waayey Israa'iil inay ku taageereen.
Inuu ka qaday waayo, qadadii joog waayena, inay ku taageereen, oo wuxuu ka tegay xilligii quraacda iyo.